Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa caawa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna ku hoyanayaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, isaga oo cabsi weyn ka qaba ammaankiisa, islamarkaana aan aaminayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadkan Muqdisho waxaa ka furmaya wadahadal aan inaba caadi ahayn oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, maadaama qarka ay nagu soo haysa 15-ka May oo ah xilligii la doortay Xasan Sheekh, mandatekiisa sharciga ahna uu ku egyahay, sida madaxda mucaaradka ah ay ku doodayaan. Haddaba Deni safarkiisa tallaabo noocee ayuu ka dhigan yahay? Sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu culays ka wajahayaa dhinacyada beesha caalamka. Safiirka Maraykanka iyo xubno kale ayaa si cad u diiday in dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay baajisay mudaaharaadadii nabadeed iyo dibadbaxayaashii reer Muqdisho, iyaga oo taasi ku tilmaamay wax sharci darro ah iyo qodob aan la aqbali karin. Aad ayaa loo canaantay madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana canaantaasi kadib safar aan lasii shaacin oo deg dega magaalada Muqdisho ku yimid madaxweynaha Puntland Dr. Saciid Cabdilaahi Deni. Haddaba maxaa ka soconayo gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho? Maraykanku wuxuu shaaciyey inuusan faragelin doonin muranka doorashada Soomaaliya, laakiin uusan ogolaanayn in dibadbaxayaal iyo dad mudaaharaadayaala oo boorar wato oo aan hubaysnayn, dagaal u socon, qarax wadin, dhibaato kalena aan wadin loo ogolaan waayo inay dibadbaxaan. Lagama aqbalaya, ayuu yidhi sihayaha safiirka Maraykanka ama kusimaha ninka lagu magacaabo David. Haddaba waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad soo baxaya oo waaweyn. Gudaha Xalane maxaa ka soconayo? Siciid Deni muxuu u tegi waayey Villa Soomaaliya? Cabsi weyn ayuu ka qabaa dhinaca ammaankiisa oo wuxuu leeyahay maba jirto sabab aan ku aamini karo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Qodobadaas oo dhan ayaan diiradda saaraynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, aragtidaadana noo reeb, saaxiibadaan usii share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa gabaldhicii caawa waxa uu soo gaaray magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana uu kasoo degay madaarka caalamiga ee Aadan Cadde International, isaga oo ka yimi magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal. Madaxweynaha Puntland waxaa la socday xubno uu markaasi isaga horkacayay oo wafdigiisa ka mid ah, waxaana si toosa ay u galeen hoteelka lagu magacaabo The Airport ee ku yaal xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, oo horey ay ugu sugnaayeen bishii February isaga iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo kolkii dambe ay qaadaceen, ganafkana ay ku dhufteen wadahadaladii kala dhexeeyay dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud. Safarka Saciid Cabdilaahi Deni uu ku yimi caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waxaa lagu sheegay laba ilaa saddex ujeedo midood. Kow, inuu wadahadal la galo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana uu kala doodo qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, hanaanka dowladda ay u maareynayso xaaladda cakiran ee xilligan Soomaaliya ay ku sugan tahay. Qodobka kale ee saddexaad waxa weeye in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu doonayo in Muqdisho uu ka bilaabo ololihiisa doorasho, maadaama ninka laftirkiisa uu u hanqaltaagayo kursiga uu hadda Xasan ku fadhiyo, uuna doonayo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dani oo horey usoo ahaa madaxweyne dowlad goboleed, wasiir federaal iyo xilal kale oo dhowra, ayaa hadda hankiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Safarkiisaasi kadib Xalane ayuu galay, wuxuu la kulmay caawadanba xubnaha beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa Xalane loogu yeerayaa, wadahadaladuna waxaa la rajeynayaa in si toosa markaasi ay u bilaabmaan. Waxaa kale oo xusid mudan in magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin xubno siyaasiyiina iyo sidoo kale xubnihii golaha mustaqbalka ee kasoo horjeeday markaasi aragtida madaxweyne Xasan Maxamuud ee ahayd in dalka markaasi ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, sida uu ku dooday Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaba in dalka Soomaaliya keliya ay ka dhacayso doorasho dadweyne oo aan loo laabanayn doorasho dadban iyo waxyaabihii horey Soomaaliya ugu dhici jiray, sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh. Mucaaradku waxay ku doodayaan taasi inuusan xilhayn u haysan ama wakhtigeedii lasoo dhaafay, haddii uu qabanayona ay ahayd inuu markaasi kol hore kusii tabaawushaysto ama u qorshaysto sida uu u qabanayo. Hadda waxaa muuqanaysa in dowladda federaalk Soomaaliya ay wajahayso dhaleeceyn xoogan oo ay ka wajahayso dibadbaxyadii markaasi ay qinaday ama banaday dadka Muqdisho ay ku doonayeen xuquuqdooda dhulalka. Waxaana leeyahay dalladda ee rayidka Soomaaliyeed ama bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA loo soo gaabiyo waxay si adag u cambaaraysa, baa layidhi, tallaabooyinkii dowladdu ay ku wajahday banaanbaxyadii mucaaradka ee Axaddii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in la jebiyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniinta. Sidoo kale xubno uu ku jiro kusimaha safiirka Maraykanka.
Iyo mas-uuliyiin kale oo reer galbeeda oo fadhigooda uu yahay Xalane, islamarkaana leys lahaa Xasan dhankiisa ayay u janjeeraan, iyaguna si cad ayay u diideen. Markaasi Maraykanka ayaa sheegay inuusan Soomaaliya u yeerin doonin sida ay doorashooyinka hogaankooda u qabsanayaan, islamarkaana uusan hogaaminayn dhexdhexaadinta khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya federaalka iyo sidoo kale mucaaradka. Maraykanku mar walbaahi door muuqda ayuu qaadan jiray marka la joogo siyaasadda Soomaaliya, laakiin markan waxay u muuqanaysaa in gebi ahaanba doorkiisii uu meesha ka baxay, waxaana si cad uu sheegay inuusan xilligan diyaar u ahayn Maraykanka inuu farageliyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sihayaha xilka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Justin David, ayaa waxa uu markaasi sheegay in Washington ay wadahadallo la yeelatay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, balse wuxuu beeniyey inuu Maraykanka hagayo ama uu markaasi hogaaminayo hanaanka. Wuxuu yidhi ma jirto wax Maraykanka uu hormuud u yahay. Waa la hadalnay mucaaradka iyo dowladda, waa run, laakiin annagu ma meerinayno, taladana iskama leh ee waxaan leenahay, buu yidhi, inaanu markaasi wadahadal iyo dhexdhexaadin un aan sameyno mooye, sidaa iyo sidaa yeela ma oran karna, ayuu si cad u yidhi. Waxaan muddo la hadlaynay laba dhinac si aan si fiican ugu fahanno xaaladda, ayuu yidhi sihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Hadalkan Mr Davis ayaa kusoo aadaya xilli dooda xoogan ay ka taagan tahay doorka beesha caalamka, gaar ahaana Maraykanka, ee muranka la xidhiira doorashada Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo falaqeeyayaashuba markaasi la filayo ay filayeenba in Washington ay cadaadis saarto dhinacyadan sidii ay markaasi khilaafka ugu heshiin lahaayeen, sidii dhacdayba 2020, 2022 doorashadii markaasi Xasan Sheikh uu ku guuleystay oo Maraykanka door weyn uu ka qaatay in la cadaadiyo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Laakiin berigaa Farmaajo Maraykanka cadaadiska uu saarayo waxaa la yidhi ma saarayo Xasan Sheekh, sababto ilaa ay hadda lama garanayo. Haddaba adi ahaan maxaa kaaga baxay? Xalka Soomaaliya muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb, saaxib, waa mahadsan tahay. Ha ilaahu inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraado, muuqaalka like saarto, saaxiibadana usii share garayso. Waa mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dan qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, mas-uuliyiinta qaranka ee halkan ku sugan, bahda warbaahinta, aqoon-yahanada, fanaaniinta howalada Waaberi ee qaranka, folklore dansiga iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, warbaahinta kale gaarka loo leeyahay iyo hal abuuryaalka TikTokleeda iyo tiimka kale social media, intaba waxaa ku salaamantihiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta aanan u gudagelin khudbadeeda tooska ah, waxaan runtii rabaa inaan ka bixiyo faalo yar waxa ka dhacay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Runtii Quraysh oo ka mid ahayd dadka rasuulka loo soo diray oo aada u madax adkaa, waxaa la yidhaahdaa laba shay ayay aada ugu madax adkaayeen. Kow, caqiidada ay markaa aaminsanaayeen oo ah sanamyada in la caabudo. Labo, khamrada. Sidaa darteeda labadoodaba markii laga reebayay saxaabada si tartiib tartiib ayaa looga reebay. Sidaa darteeda nabiga cumrigiisa oo 63 ah, 40na waxyiga uu kuga soo degay, 23 sano ka mid ahna waxyiguu soo degaayay, 13 sano ka mid ah wuxuu ku qaatay Maka, waxaana la dhisayay caqiidada dadka, halka 10 sano oo ka mid ah dowladnimada waxa waaye la siiyey magaalada Madiina oo caasimada dowladda islaamka ahayd. Waxaan ula jeedaa marxalad wuxuu soo maray ee soo martay dalkan doorashooyinka markii laga hadlaayo. Marxaladda koowaad oo aniga aan ku matalay aayaddii koowaad ay ku soo degtay reebitaanka khamrada oo ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Salaada ha gelina idinkoo yacni cabsan ha gelina, laakiin marka kale waa iska cabi kartaan.
Waxaan la barbardhigayaa doorashadii nabadoonada markaas, baahi markaas jirtay, laakiin haddana aan loo baahnayn in waxaasi lagu saleeyo. Midda labaad waxay ahayd, Ilaahay wuxuu yidhi inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu rijsun, waa aayadda saddexaade. Aayadda labaad waxaa weyan wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas, oo ah nidaamkii ergada 50-ka ahayd oo la yidhi bal tii halka oday uu soo xulaayay 51-ka karone, labadaba mawa fiicna, laakiin tanaa xoogaa yaro fiican. Tan saddexaadna waxaa weeyaan inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh, oo aniga aan ku micneeyey doorasho dadban oo dhanba ka fogaada, sida khamradoo dhanba loo amray in laga fogaado. Reer Koonfur Galbeed waxaan ku bogaadinayaa inay yihiin dad bisayl siyaasadeed gaaray, bulshadooda wacyigooda sareeyo, ilbaxnimo ka muuqato. 13 goobood oo ka mid ah deegaanka Koonfur Galbeed, mucaarad iyo muxaafid, da'yar iyo da'weynba ay ka wada qayb galeen si siman, iyagoo raali ka wada ah doorashada. Sidoo kale waxaa cajiib ah magaalada Xudur oo hareereysneed oo aan wax u galayni jirayn, wax ka soo baxa ay jirinna, inay qayb weyn ka ahayd. Waxaa kaloo muhiim ah iyadana in la sheego in magaalada Awdheegle oo dhowaano la xureeyey in iyadana ay qayb ka ahayd doorashooyinka waxawaaye ka dhacay ee deegaanka Koonfur Galbeed. Marka waxaan rabaa fariin inaan u diro dadka walaalaha ah, aan si toos u sheegay mucaaradka ah, naga aragtida duwan. Maanta annaga waxaan rabnaa inaan shacabka u dhowaano, xuquuqda shacabka u celino, shacabka siino awoodda. Haddii 2004-tii nidaamka ama go'aanka doorashada iyo muxuu ah ismagacaabidda lagu soo qaatay sanduuqa xabadaha iyo rasaasta lagu soo qaatay, waxaan rabnaa 2026 in nidaamka doorashada iyo awoodda dalka lagu qaato sanduuqa codeynta. Sidaasi darteeda waxaan ugu baaqayaa dhammaan mucaarad iyo muxaafadba in laysku diyaariyo doorashadaas qof iyo codkaba. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Waqooyi Barina inay u noqdaan role model ama ay ku daydaan muxuu ahaa Koonfur Galbeed. Bulshada caalamka markaan la hadlo, waadna garab istaagteen, waxaad nagu garab istaagteena sidaa la socotaan 1648-dii heshiiskii Westphalia ee lagu dhisay waxaa la yidhaahdo muxuu ahaa dowladaha qowmiyaadka ah ee xuduudaha leh, ee sovereigntyga leh, ee territoryga leh, ee madax banaanida leh, iyadoo xukunka lagu kala wareegayo hab dimuqraadi ah. Habkii dimuqraadiga aada wadeen ayaan wadnaa, waxaana ku wadnaa in shacabka si toos ah loo siiyo awooddooda. Waxaana rajaynaynaa dhammaan dowladahana taageera, hay-adahana taageera, inay dowladda federaalka ah garab ku siiyaan si loo xaqiijiyo himilada shacabka iyo mustaqbalka dalka. Shalay iyo maanta kala sheeka macaan. Shalay dalkan waxaa saf dheer loo galayay dhiig in la shubo, maanta saf dheer waxaa loo galayaa cod in la bixiyo. Shalay hadalka wuxuu ahaa rasaas iyo qarax, maanta hadalka wuxuu yahay doorasho qof iyo cod ah. Shalay hadalka wuxuu ahaa na kaalmeeya, maanta hadalka wuxuu yahay dalka maalgashada. Shalay hadalka wuxuu ahaa tuugsi, maanta hadalka wuxuu yahay shidaalkeena iyo khayraadkeena ayaad la soo baxnay ee waxaa weeyaan nagu kaalmeeya. Waxaan rabnaa bulsho aan wax ku wada qaybsano si sharaf leh, ixtiraam leh, madaxeena iyo magaceena iyo maskaxdeenaba kor leh inaan wax la qaybsano. Si kale kulama qaybsan karno, waxaan kula qaybsan karnaa oo keliya annagoo isku duuban. Anuu rajaynaya taas inay fahmaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabkana ay u hiiliyaan cidda u hiilinaysa oo dowladooda ah. Go'aan aad iyo aad u xanuun badan ayuu runtii ahaa. Doorashada markii laga hadlaayo, wax isbeddel ah oo laga sameeyey ma jiro tan iyo 2016-kii, sababtoo ah alifaadeeda laftirkeeda ama hal abuurkeeda ama filosofarka doorashadii in laga gudbo muxuu ahaa hal qof inuu wax soo xulo oo 51 ay wax doortaan, Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa. Magaceedana waxaa la yidhahdaa doorashada dadban, ay dad soo dooranayeen ergo. Xukuumaddii ka horeysay tan 2022-ka isla ergadii ayay ku noqotay. Waxa la abuuraa meeshaa kama jirin. Sidoo kale hadda hadallada magaalada aan ka maqlayno, ama 300 laga dhig ama 400 laga dhig, waxay noqotaba ha ahaatee magacaa dadban ayay wadataa. Waxaad dareemaysaa markaas halkaas iflaas caqli ah ama caqli maran inuu jiro oo ah aan wax soo saar lahayn. Marka madaxweynaha caqli wax soo saar leh ayuu horumariyey. Waxaana xusid mudan dastuurka kii horey kanba Inaysan ku qornayn wax la yidhaahdo doorasho dadban ama doorasho heshiis lagu yahay, ee waxaa ku qoran doorasho sharci ah oo shacabka waxa weeyaan codka uu leeyihiin. Marka sharciga annaga ayaa la safan, sharcigaasaan rabnaa inaan wada ixtiraamno. Cidda berita rabta xukunkana inay sharcigaas ku qaadato. Intaa markaan ka gudbo, hobolada Waaberi, runtii fanaaniinta qaranka iyo sidoo kale folklore dansigaba runtii aad iyo aad ayaan idin mahad celinayaa. Aniga wiil fanaanan ahay oo muxuu ahaa adeerkeyga wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta folklore dansigu ka mid ahaa, dadkii China aaday, dadkii Nigeria aaday, dadkii Jarmal Galbeed aaday ayuu waxa weeyaan ka mid ahaa ee guusha taariikh iyo Suudaan aaday ee taariikhda ka soo hooyey. Marka horta aadan idin dhowahay haddaad tihiin folklore dansiga iyo fanaaniinta qarankaba. Waxaan rabnaa tiyaatarka. Laakiin markaa bahasha tumaysaan waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaare Saalaxna inaa waxa waaye la socodsiisaan ciyaaraha. Hadda kadib dadka waa in ka badan boqolaal ciyaar dhaqameed ayaa jira oo dhammaan gobolada dalka mid kastoo lasoo bandhigayo. Intaan lasoo bandhigin ka hor, bulshada kasoo qaybgalaysa, gaal iyo muslim waxay yihiin Soomaalida qeybaheeda kala duwan, mid mid ha loogu sheego. Beerayaa la yidhaahdaa, kabeebey la yidhahdaa, walsaqaa la yidhaahdaa, zayliciyaa la yidhahdaa, mid kastaba sidaa waxaa waa in loogu sheega rajaynana. Waa mahadsantihiin. Ugu horeen waxaan u mahad celinaya kuley maanta waxaan taagannahay madalka weyn xil wareejin caadi ah. Waxaan joognaa goob xambaarsan fariin qaran, mas-uuliyad taariikhi ah iyo himilo ku wajahan dib u dhiska maskaxda, dhaqanka iyo sawirka Soomaaliya. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ma ah keliya hay-ad dowladeed, waa hay-ad ilaalisa codka qaranka, xusuusta ummadda iyo sumcadda Soomaaliya ee gudaha iyo dibadda. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyin, qaran walba wuxuu ku noolaa laba awoodood: awoodda difaaca dhulka oo ay u xilsaaran yihiin ciidamada qalabka sida, iyo awoodda difaaca fikirka oo u xilsaaran tahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Haddii ciidanku uu ilaaliyo xuduudaha dalka, warbaahinta iyo dhaqankuna waxay ilaaliyaan xuduudaha maskaxda iyo aqoonsiga bulshada. Muddo dheer Soomaaliya waxaa lagu yaqaanay dagaal, burbur iyo sawiro mugdi ah oo caalamka laga tusay. Waxaa dunida loo bandhigay dhaawacyadeena, laakiin aan loo bandhigin kartideena. Waxaa la sheegay colaadeena, laakiin aan la sheegin hal abuurkeena, dhaqankeena iyo adkeysiga shacabkeena Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa waqtigii aan bedeli lahayn sheekada Soomaaliya. Waxaa la joogaa waqtigii dunida ay maqli lahayd cod cusub, codka ka hadlaya nabadda, horumarka, doorasho qof iyo cod, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga, maalgashiga, dalxiiska, isku filnaanshaha iyo hal abuurka iyo qarankaba. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan codadkaasi sannada ka hor waxay ahaayeen kuwa aan dhagaha muwaadinka iyo aragga bulshada caalamkaba.